Waa ayaan darro weyn weeye haddii waynu maqalnay maalinta farxalka adduunka. Qolooyinkay ayeeyooyinkeen odhan jireen saan cadaalahaba intay biyo iyo saabuun qaataan bay ubadkeenna iskuullada ugu tagaan, markaasay ku yidhaahdaan farxasho sidanaa loo farxashaa. Waa idinka weeye kuwii bari lahaa, mas-uuliyaddaasi idinka idin saaran tahay. Wax badan baan qabsan karnaa. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin nin European ama American inuu wax badan qaban karo. Waxaa la yidhaahdaa inan yarba aabaheed weydiisay inta dayuurada aragtay ku tiri, "Aabo, waxaas maxay waaye?" Odayga koonfurta aheedo. Markaas buu ku yihi, "Dayuura la dhahaa, dayuuro." Wuxuu ku yidhi, waxay ku tidhi, "Aabba, yaa sameeyey?" Wuxuu ku yidhi aabaheed, "Gaal baa sameeyey, gaal." Maalintii dambe gabadha yareed waxay aragtay markab. Markaasay ku tidhi, "Aabba, ka naxaa waaye?" Markaasuu ku yidhi, "Markabaa la dhahaa, markab." Markaasay ku tidhi, "Aabba, yaa sameeyey?" Markaas buu yidhi, "Gaal baa sameeyey." Inantii yareed waxay aabaheed ugu jawaabtay, "Alla Ilaahayo gaal iga dhig." Fikradaasaa la rabaa inaan bedelno. Fikradaasaa la rabaa inaad idinku bedeshaan intiina qalinka sidata ee waxbaratay, isla markaasina bulshadeena u contribute garaysaan. Mas-uuliyaddaasi aad qaadeen maalintaad qalinka qaadeen aad qaadaan. Waa iga hordhac. Waxaan halka kan usoo istaagay inaan idinla wadaago waxoogay xoga oo ku saabsan cudur in fara badan maskaxdiina dhagihiinu maqleen, in fara badan aad TV-da ka aragteen. Waa cudurka dilaaga ah ee Ebola virus. In fara badan baad aragteen cudurkaasi oo TV-yada ka daawateen dad u dhimanaya si fool xun. In badan baa aragteen dad inta dhulka meel looga jeexo niman dhar cadcadi godkaasi ku ridayaan. Xogtaasaan rabaa markaas inaan idinla wadaago, isla markaasina bulshadeena ka wacyigelina sida ugu fudud ee looga hortegi karo cudurkaasi. Ugu horreyn aan kasoo bilowno, muxuu yahay cudur? Waxaynu ka sheekayn doonaa cudur muxuu yahay, maxaa keena cudur, Ebola viruska maxaa keena, halkuu ka yimid markii ugu horreysay, halkee lagu arkay, taariikhdiisana waxaynu ka sheekayn doonaa, sidee la iskugu gudbiyaa, siduu bini aadamka marka hore ugu soo gudbay, sidee loo kala qaadaa, sidee looga hortegi karaa, sidee loo daweeyaa, qofka qaba sidee baa loola tacaalaa. Xogta tan markaan idinla wadaago, waxay mas-uuliyad idinka saarantahay idinkana inaad la wadaagtaan bulshadii kale aad ka timaadeen ee asxaab leh ee ehel leh. Insha Allah waxaan rajaynaya mas-uuliyaddaas idana gudan doontaan. Cudur marka la qeexayo, qolaya iyaga caafimaadka dhigtaa waxaanu isticmaalnaa ereyo inta badan terminology u badan oona bulshada caadiga laga yaabo inayna fahmin. Epidemiology, pathology, ereyo badan baan isticmaalnaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka fogaado si aad ii wada fahamtaan. Cudur markaynu leenahay cudur, waxaa la yidhaahdaa any interruption or deviation, caqabad kasta iyo mushkilad kasta oo ku timaada habsame u shaqaynta jidhka bini aadamka. Jidhka bini aadamka marka leenahay wuxuu ka koobaya systems, whether it's circulatory system, respiratory system, urinary system. Systemskaasina waxay ka kooban yihiin organs, and organs are composed of tissues, and tissues are composed of cells. So any deviation or interruption ku dhaca cellka bini aadamka ama tissuega bini aadamka ama organka bini aadamka ama systemka bini aadamkaba waxay keeni karaan mushkilad ama caqabad ku timaada habsame u shaqaynta jidhka bini aadamka. Cudurrada qaybo fara badan baa loo qaybiyaa iyadoo lagu salaynayo waxyaabo kala duwan: infectious diseases, contagious diseases, airborne diseases, lifestyle diseases. Cudurrada qaybo fara badan baa loo qaybiyaa. Qaybtay naga khusaysa oo la yidhaahdo infectious diseases ama communicable diseases waa cudurrada ay keenaan xayawaanada ama noolayaasha loo yaqaano microorganismska. Cuduradaasi si qofka bini aadamka ay u haleelaan waxay u baahan yihiin saddex waxyaabood. Saddexdaa waxyaabood hadduu cudurku isla helo, waxaynu odhan karnaa qofka bini aadamka uu haleeli karaa. Ugu horeyn pathogen, microorganismkii keenaya cudurku hadduu jidhka bini aadamka soo galo, isla markaasina qodobka labaad oo ah uu helo pathogenkaasi haddii uu helo conducive environment, deegaan taageeraya, temperature, feeding hadduu ka helo, pH kii laftarkiisa hadduu taageerayo inuu jidhka bini aadamka ku noolaado. Labadaas pathogen qodobka koowaad. Qodobka labaad conducive environment, inuu environment uu ku noolaan karo pathogenkaasi helo. Iyo qodobka saddexaad oo ah susceptible host, ama xayawaan ama noole u nugul cudurkaasi inuu ku dhaco. Saddexdaa hadduu isla helo, waxaynu odhan karnaa cudurkaasi uu haleeli karaa qofka bini aadamka. Maxay ahaayeen? Pathogen, Oo noolihii keenaya cudurka ah, conducive environment, environment taageeraya oo noolahaasi, iyo susceptible host, noole u nugul cudurkaasi. Cudurrada infectious diseaseska la yidhaahdo waxaa keena microorganisms ay ka mid yihiin bacteria. Bacteria waad wada garanaysaan, in fara badan baad maqasheen, cudurro kala duwan bay keentaa oo aynu isla naqaano. Waxaa kaloo keena virus. Virusku isaguna wuxuu keenaa cudurro, waa microorganism labaad oo cudurrada keena. Waxaa ka mid a fungus, waxaa ka mid a parasite. Parasite kan wada garanaynaa, waa noolo ku dul nool noolo kale. Waxaa ka mid a shilinta, tagfida, kutaanta and many more aad idinkuna garanaysaan. Muxuu yahay virus marka? Cudurka Ebola la yidhahdo waxaa keena waxay noolaha loo yaqaano virus. Bacteria ma keento, fungi ma keeno, parasite ma keeno, waxaa keena virus waxaa la yidhahdo. Virusku waxaa la yidhaahdaa waa noole aad u yar, microorganism, waa the smallest microorganisms on earth, waa microorganismka ugu yar ee jira. Waxaa la yidhaahdaa bacteriyada ugu yar ayaa waxay ka weyn tahay viruska ugu weyn. Virusku wuxuu u keenaa cudurka qaabab kala duwan. Viruska waxaa la yidhaahdaa ma noolaan karo haddii aanu ku dhex jirin cellka bini aadamka. Haddii uu ku jiro outside the host ama hostka uu haleelayo qofka ama xayawaanka uu haleelayo cudurkaasi, virusku dibadiisa wuxuu ku noolaan karaa wax ka yar minito. So si uu u badbaado islamarkaasina u dhammaystirto metabolismkiisa iyo methodska uu ugu haleelayo qofkaasi cudurka, wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado jirka bini aadamka. Markii ugu horreysay 1892-kii baa la arkay oo la arkay in wax la yidhahdaa waxaan bacteria ahayn inuu keeno cudurka. Viruska waxaa la yidhaahdaa wuxuu haleelaa dhammaan noocyada kala duwan ee noolaha. Wuxuu haleelaa geedaha, wuxuu haleelaa xayawaanka, wuxuu haleelaa bini aadamka, and even wuxuu haleelaa the bacteria itself. Bacteriyada laftarkeeda ayuu viruska cudurku keeni karaa. Daawooyinka aynu inta faraha badan u qaadano cudurrada ay keenaan bacteriyadu ee antibioticska loo yaqaana viruska kuma shaqeeyaan. Sidaa aawadeed baa viruska waxaa loo qaataa inta faraha badan tallaal. Tallaalku wuxuu sameeyaa, waxaa qofka lagu mudaa viruskii oo inactive ah, dabeetana jidhka immunity systemkiisa uu careeyaa jidhkii bini aadamku, dabeetana wuxuu samaystaa antibody uu kaga hortagaya viruskaasi. Dabeetana haddiiba viruskaasi oo nool oo shaqaynaya uu soo gala jidhka bini aadamka, uu ka hortegi karaa. Viruska waxa faafiya siyaabo badan buu ku faafaa. Dhirtu wuu kala gudbi karaa, waxaa gudbin kara xayawaanada dhiigga jaqa oo ay ka mid tahay kaneecada iyo waxyaabo lamid a. Contaminated food, cunto uu gaadhay virusku ama biyo uu gaadhay dad cabto uu faafi karaa. Siyaabo fara badan buu ku faafi karaa. Virusku wuxuu keenaa cudurro aynu inagu iska la naqaano caadiya oo kusoo noqnoqo bulshadeena. Waxaa ka mid a durayga iyo lafaqaraaca aynu maalin kasta ka cabanno. Virus baa keena. Inta faraha badanna wuxuu jirka bini aadamka ku xaliyaa his immunity system. Sidoo kale virusku wuxuu keeni karaa cudurro khatara oo uu kow ka yahay cudurkan in badan maqalnay ee loo yaqaano HIV AIDS iyo cudurka loo yaqaano Ebola virus. Waa cudurro khatara oo uu keeni karo the virus itself. Waxaa la yidhaahdaa marka cudurkay naga khuseeyeen rabo maanta inaynu ka sheekayno waa Ebola virus. Ebola virus waa cudur dilaaya, wuxuu haleelaa bini aadamka iyo non human primateska, noolayaasha kusoo dhow dhow bini aadamka, gorillas, chimpanzees and others. Waxaasoo dhan inagu daanyeer baynu wada naqaanaa. Way kala daduwan yihiin oo daanyaradu chimpanzees qaar la yidhahdaa jira oo kuwa bini aadamka ugu dhow. Waxaa jira iyaguna qaar kaloo la yidhaahdo gorillas, gorillahana waa naqaanaa. Marka Ebola wuxuu haleeli karaa bini aadamka iyo non human primateska labadaba. Markii ugu horreysay Ebola wuxuu kasoo gudbay baa la yidhaahdaa from wild animals. Bini aadamka wuxuu uga soo gudbay xayawaanada duurjoogta ah ayagu uga soo gudbay. Dabeetana sidaasay bini aadamkii ku qaadeen, bini aadamkiina markaa way isku sii gudbin karaan. Shan nooc baa la yaqaanaayo Ebola virusa, iyadoo loogu magac daray meelihii markii ugu horreysay lagu arkay. Waxaa ka mid ah Zaire Ebola virus. Waa five strains. Strain waxay ku noqonaysaa una Soomaali waan umalaynaya shan nooc. Shantaa nooc baa la yaqaanaayo Ebola virus ah. Ka ugu horeeya waa Zaire Ebola virus. Zaire waa wadanka imika la yidhahdo the Democratic Republic of Congo oo markii ugu horreysay lagu arkay cudurka 1976-kii.
Waxaa ka mid ah Sudan Ebola virus, oo wadanka imika loo yaqaano South Sudan, oo iyadana 1876-kii lagu arkay markii labaad adduunyada. Strainka saddexaad waxaa la yidhahdaa Tai Forest Ebola virus, waxaa lagu arkay kaymaha ee wadanka loo yaqaano Ivory Coast. Waxaa lagu arkay, waxaa jiray strain saddexaad oo isagana la yidhaahdo afraad oo isagana la yidhahdo Reston Ebola virus. Reston iyadana waa magaalo ku taalla Maraykanka. Strainka shanaad waa nooc loo yaqaano Bundibugyo Ebola virus, oo magaalo ku taalla iyadana Uganda. Shantaba waxaa loogu magac daray meelihii markii ugu horreysay lagu arkay. Ebola waa magac. The name Ebola wuxuu ka keenay cudurkan oo loogu magac daray webi ku yaala wadankii hore loo odhan jiray Zaire ee iminkana la yidhahdo the Democratic Republic of Congo. Webigaasi wuxuu 20 kilomitr u jira magaalo la yidhaahdo Yambuku oo ku taalla wadankaasi the Democratic Republic of Congo, hore loo odhan jiray Zaire. Webigaasi baa loogu magac daray cudurkan Ebola. Aan calaamada qalqaloocda haddii aad aragteen Ebola virus, TV-yada ka daawateen inta faraha badan, calaamada qalqaloocda waxaa loo ekeysiiyey webigaasi. Magac markaa halkuu ka keenay waa halkaasi. Waxaa la yidhahdaa the natural reservoir. Reservoir waxa weeyaan carrierka uu Ebola virus, virusku carrierka uu ku noolaan karo. Waxaynu nidhi virusku ma noolaan karo outside a host, jidh ama cell isagoo dibadda ka jooga virusku ma noolaan karo. Marka the natural reservoir, xayawaanka uu sida caadiga ugu nool yahay ee aan isagu xanuunsanin, ma xanuusto, uu gudbiyaa uun. Waxa weeyaan nooc loo yaqaan xayawaanka loo yaqaano fiidmeerta, nooc loo yaqaano fruit bat. Weliba waxaa la yidhahdaa 110 nooc baa jira oo fiidmeera. Inta faraha badan kuma noolo booliska, meelaha qabqabo kuma noolo, kuleelkaysoo doonataan taas way Africa ugu badan tahay. Bahashaasaa la yidhahdaa waa the natural reservoir of this virus. Iyadu ma xanuunsato, waxay u gudbisaa wild animalska, wild animalskina waxay usoo gudbeen bini aadamka. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiineysaan wild animals, xayawaanada duurjoogta, sidee bini aadamka ugu soo gudbin karaan? Africa waxaa ku nool dadyow fara badan oo quuta hilibka xayawaanada duurjoogta oo kamid yihiin daanyeerada iyo waxyaabo kala duwan. Markii aan xogtan ururinayay, wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa waxaan daawanayay documentary la yidhaahdo Inside the Deadly Outbreak, TV EBC la yidhaahdo waa ayaa diyaariyay documentarygaasi. Ninka wariyihii wuxuu tegayaa waddanka la yidhahdo Guinea oo wadamada ugu faraha badan oo imika haleelaya. Dabeetana wuxuu tegayaa suuq lagu kala iibsado hilibka daanyeerka. Wuxuu dul istaagayaa laba nin oo sito daanyeer ay soo dileen oo haragiisii iyo oo de sidiisiiya way dileen oo keliyaata. Dabeetana isagoo kamarada ku haya bay dab saa u gelinayaan, wuu hurshoobayaa, way kasoo saarayaan, way kala goosanayaan, dan way cunayaan. Markuu weydiiyo wuxuu ku odhanayaa: "Miydaan ka baqanaynin cudurka Ebola virus?" Maba aaminsana dadkaas inuu Ebola virus jiro. Waxay leeyihin: "Ebola virus does not exist, it's not real. Aan awowgaya ayeydaya weligoodba soo cuni jiray daanyeerka, kumanay xanuunsan jirin, maanta maxaa kale inay ka xanuunstaan?" Waa dooda Afrikaanka. Markaa dad yow Afrika nagula noolbaa waxay cunaan oy quutaan hilibka xayawaanada duurjoogta. Sidaasi buu markaa bini aadamka ugu soo gudbay. Wuxuu ka yimid fruit batka oo ah natural reservoirka, wuxuu soo gudbay wild animalska oo xayawaanadii kalaa. Deetana dadkiiba waxay cuneen hilibkii wild animalska. Markani maaha markii ugu horreysay Ebola virus ku faafo badiyow iyo wadamo Afrika. Ee hore wuxuu ugu faafay oo loogu arkay meelo kale, walow uu kani yahay ama faafitaankani uu yahay kii ugu khatarsanaa. Hore waxaa loogu arkay wadanka la yidhaahdo oo markii ugu horreysay lagu arkay the Democratic Republic of Congo, Zaire baa hore loo odhan jiray, 1976-kii, 88% dadkii ku dhacayna cudurkaasi uu dilay. Waxaa markii labaad lagu arkay isla 1976-kii wadanka loo yaqaano South Sudan oo dhawaan xornimo qaatay, 2011-kii baa baan malaynaya, iyadana 53% dadkii uu haleelay uu dilay. Mar afraad waxaa lagu arkay 1904 wadanka la yidhaahdo Gabon, 60% uu dilay dadkii uu haleelay. Cudurkan waa cudur dilaaya. Ugu dambeyn Uganda lagu arkay sanadkii 2000, iyadana 53% dadkii uu haleelay cudurkaasi waa dilay. Horey bay ahaayeen faafitaan uga dhacay wadamo Africa ku yaala. Kan laakiin waa kii the most serious and intense one, waa kii ugu khatarsanaa isla markaasina ugu halista badnaa. Waxaa markii ugu horreysay lagu arkay waddanka la yidhaahdo Guinea. Waa waddan ku yaala galbeedka Africa, waa halkii uu ka bilaabmay outbreaka hadda socdaa.
Waxaa la yidhaahdaa Guinea waxaa lagu arkay, walow ilaa hadda dhimashadu socoto oo maalin kasta cases cusub la arkayo, ee markii ugu dambeysay ee xogtan ururinayay waxaa la arkay 1519 case baa lagu arkay waddanka la yidhahdo Guinea oo keliya. 1519-ka case 862 qof waa u dhinteen. Intaas waxay u dhigantaa 57% dadkii uu haleelay cudurkaas waa dilay. Waddanka Guinea waa wadankii markii ugu horreysay kasoo galay Ebola African ee waddanku kasoo bilaabmay weeyaan. Ilmo yaroo 2 jira ayaa markii ugu horreysay u dhimatay matag iyo shuban iyo dhiigbax. Markii dambena waxaa dhimatay hooyadeed iyo walaasheed iyo ayeedeed, and then dadkii markaasi ka agdhadhawaayey soo booqanayay ama markii ay dhimatayba ah dadyowgaasina waa qaadeen cudurkii. Sidaas buu cudurka ugu faafay oo uga gudbay xuduudaha Guinea, islamarkaasina ugu gudbay Liberia iyo Sierra Leone. Guinea waa wadan ay ku nool yihiin 10.5 million dadaa ku nool, 85% waa Muslimiin. Waddanka la yidhaahdo Liberia ayuu u gudbay. Liberia waxaa lagu arkay, Liberia waa meesha waa la yidhaahdaa ugu khatarsan ee uu dhimashada ugu faraha badan ka geystay. Wuxuu ku dhacay 4262 qof. Waa inta la confirm gareeyey oo keliya. Taan Afrikaanka waxaa la yidhahdaa waxay caado u leeyihiin inay markay xanuustaan guryaha iskaga gabadaan ee guryaha joogaan oo ay arrintooda la wadaagan dhakhaatiir iyo cisbitaallo. Inta la ogyahay 4262 qof buu haleelay, 2484 ka mida dadyowgaasi waa dilay cudurkani. Waxay u dhigantaa 58%. Sierra Leone buu u gudbay. Sierra Leone waxaa lagu arkay 3410 qof, 1200 oo qof buu dilay. Waxay u dhigantaa 35%. Isugeyn dadkuu haleelay waa 9191. Waa markii aan xogtan ururiyey. Weliba cases fara badan iyo dhimasho fara badan baa dhacayay maalintii shalay ahayd, daraadayd iyo tii ka horreysayba. 9191 qof uu haleelay, 4546 qof waa dilay, 4546 qof baa u dhintay. Waxay u dhigantaa inuu dilay 49.5% dadkii uu haleelay. Cudurku waa information guud oo ku saabsan cudur. Haddaba cudurkii maxaa lagu garan karaa? Cudur kastaa wuxuu leeyahay astaamo. Hore waxaynu u qeexnay cudur. Cudurku wuxuu ahaa an interruption ku imaada habsami u shaqaynta jidhka bini aadamka iyo siday u shaqeeyaan, islamarkaasina muujiya tilmaamo iyo calaamado lagu garto. Cudurka Ebola marka hore wuxuu muujiyaa calaamado weeg calaamadaha durayga. Aan waxaa la yidhahdaa viruska cudurraduu keenaa inta faraha badan marka hore waxay ka siman yihiin tilmaamo fara badan. Tilmaamahaas waxaa ka mid a xumad, xumad fara badan oo marka hore aad duray duray moodo buu qofka ku keenaa. Wuxuu keenaa tiredness and fatigue, daal iyo tabcaan. Waxyaabaha aynu aragno marka duraygu qabo lafaqaraaco qofka ku dhaco, xumad iyo daal inta faraha badan waan aragna. Headache, madax xanuun, waa early symptomska. Labaynu qaybinana calaamadihii, early symptoms and later symptoms. Xumad, daal, madax xanuun iyo ilaaluga waa marka hore. Marka labaad, kadib 2 ilaa 21 cisho, marba mar ka dambeysa cudurka calaamadihiisu khatar bay sii noqdaan. Later symptomska waxaa kamid a vomiting, matag. Matag caadiya qofku ma matagayo, waxaa laga yaabaa inuu dhiig la socdo matagaasi, qofku dhiig matago. Waxaa ka mid a shuban. Shubankaa laftarkiisa shuban caadiya maaha, waa shuban dhiig la socdo. Waxaa ka mid a qufac fara badan. Qufacaana waxaa laga yaabaa xaakadu qofka tumaya uu tufayo inuu la socdo iyadana dhiig. Cudurkan waa cudur halisa. Ugu dambayntana qofku wuxuu dhiig ka yimaadaa meel kasta oo hole ama meel kasta oo dolasho qofka bini aadamkaa ku taalo, sanka iyo afka hoogu badnaadaan. Eboolaha sidee baa la iskugu gudbiyaa? Siyaabaha jira la iskugu gudbiyey, siyaabaha la iskugu gudbin. Eboolaha waxaa la iskugu gudbiyaa taabashada. Wuxuu ku gudbaa direct contact of body fluids baa la idhaahdaa. Body fluidska qof qaba haddii uu kusoo gaadho waad qaadi kartaa. Body fluidska waxaa kamid ah urinta, kaadida, saliifaha qofka, dhididka, saxarada, mataga, caanaha naaska hooyada iyo spermka ama waxyaabaha taranka. Haddii qof qaba aad taabato through close contact who is sick with Ebola, qof Ebola u xanuunsanaya dad close contact la timaado waad qaadi kartaa. Haddii aad ku taabto body fluidska ima ka sheekeynayna waad qaadi kartaa. Haddii aad qabato ama xanaanayso xayawaan qaba cudurkan, isagana waad qaadi kartaa.
Siyaabaha noogu gudbin cudurkani waxaa ka mid a air. Cudurkani airborne maaha, hawada kuma gudbo, qufaca iyo sneezingka iyo waxyaabahaas kuma gudbo, walow haddii hindhisada qofka uu saliifihiisa kusoo gaadho aad qaadi kartid. Cudurkan ma gudbiso kaneecadu, kaneecadu ma gudbiso. Kaneecada waxay naqanaa inay malaariyada gudbiso. Waxaan nidhi cudurkan ma gudbiso. Cudurka la yidhahdo HIV AIDS isagana ma gudbiso, waayo kaneecadu way ku qaniintay, dhiiggaagii bay jaqday, qof kale qaniintay oo qabin, sibaanay u qaadi karin? Waa waxyaabahan isweydiina. Waxaa la yidhahdaa kaneecadu markay qofka qaniinto, in fara badan baa adduunyada isweydiisaa, kaneecadu maxaana AIDS-ka u gudbin karin, malaariyadiiba hadday gudbinayso? Waxaa la yidhaahdaa kaneecadu markay qofka qaniinto dhiiggeeda kuma muddo, waxay ku muddaa saliifa. Saliifahaasay meeshii ku jilcisataa ama lubrication uga dhigtaa, dabeetana qofka dhiiggiisu bay soo jaqdaa ee dhiiggeeda iyadoo kuguma shubayso. And that's why baa loo yidhaahdaa AIDS-ka ma gudbiso kaneecadu. Aan wayn wada ogsoonahay AIDS-ku kuma gudbo saliifaha, virusku saliifaha lama socdo. Oo waxyaabaha aan lagu qaadin markaasi cudurka Ebola. Qofku hadduu isku arko calaamadaha aynu kasoo sheekeynay, early symptomski iyo later symptomski, maxaa la haboon markaa inuu sameeyo? Waa waxyaabaha ilaa hadda loogu taag lahayahay ee wadamada Africa ee outbreakani ka socdo. Ugu horeyn waa inaad la xidhiidhaa xarun caafimaad, cisbitaal, MCH, dhakhtar, xarumaha caafimaadka waa inuu qofku la xidhiidho marka koowaad. Mar labaadka waa inuu dhegaysto islamarkaasina qaato talada dhakhtarka. In fara badan baa dad intay dhakhtar u tageen daawadii loo soo qoray markay dhakhtar kasoo bixin iska tuurayo le muxuu sheegayaa, waa beentii. Sidoo kale waa inaad dadka qofku ka ilaaliyo qofka cudurka qaaday markuu la xidhiidho xarun caafimaad ee la positive la sheegay inuu qofkani positive Ebola yahay, inuu dhegaysto taladii dhakhtarka, islamarkaasina qaato, dadkiina ka fogaado, ee isaga laftarkiisana naftiisii kaargareeyo. Siduu cudurkan u dilaa qofka bini aadamka? Waxaynu nidhi qofka wuxuu ku keenaa shuban iyo matag fara badan. So qofka waxaa laga yaabaa inuu u dhinto fuuqbax, severe dehydration. Qofka bini aadamkii waxaa laga yaabaa inuu u dhinto fuuqbax. Waxaa laga yaabaa inuu ku keeno kidney and liver shutdown. Wuxuu shaqada gebi ahaanba joojin karaa beerka iyo kelyaha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofku u dhinto dhiigbax. Waxaan nidhi calaamadaha later symptomska waxaa kamid ah inuu qofku sanka iyo afka dhiig ka keeno. Waxaa laga yaabaa inuu markaasi qofku dhiigbax u dhinto. Ebolaha daawo ilaa hadda ma laha. Wax daawoa oo Ebola loo hayaa ma tallaali ma jirto. Waxay ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Markaasi si looga hortago cudurka Ebola waxaa ku habboon markaa inaad qaado tallaabooyinka soo socda: inaad ka fogaato inaad taabato qof Ebola cudurkan qaba, Ilaahay naguma keeno. Inaad gacmahaaga si regularly u maydho. Ubadkeenna iyo awlaadeenna iyo walaaladeenna guryaha jooga inta baan ku baraarujino intaana cuntada cunin ka hor ama mar kastaba inay gacmahooda ku maydhaan saabuun iyo biyo, weliba si fiican ugu maydhaan. In qofka bini aadamkii ka fogaado cunitaanka bushmeatka waxaa la idhaahdo, hilibka xayawaanada duurjoogta. Alxamdulilah, inaguma cuno bahaladaasi. Hilibka iyo caanaha xoolaha iyagana waa in si fiican la iskaga karkariyo. Waxyaabaha kale lagaga hortagi karo waxaa kamid a qof looga shakiyo cudurkan, haddiiba aad aragto inuu qofkaasi la xidhiidho xarun caafimaad ama aada soo ogeysiisaan xarumaha caafimaadka. Arrinta kale adduunyada oo dhan iyo wadamo kasta uu dadkiisa uga digayo waxaa ka mid a inaanay u duulin ama tegin ama ka agdhawaanin wadamada uu hadda outbreak ka jiro ama faafitaanka faraha badan. Waxaanu nihi Ebola ma jiro daawo lagula tacaala, ilaa hadda lama soo saarin, lakin waxaa jira siyaabo loola tacaali karo qofka cudurka Ebola qaaday ama qaba. Qodobka koowaad waa lala tacaalaya, una daawo dhabow maaha. Waxaa lagula tacaali karaa in la siiyo an IV fluid, waxaan inuu naqaano faleebada. Waa glucose iyo energy qofka lagaga xidhiyo veinkaas, marka in waxyaabahaasi lagu xidho. Maintenance of oxygen, qofka bini aadamka oxygentiisa iyo waxyaabahaasi la maintain gareeyo. Blood pressurekiisa iyadana in la maintain gareeyo, dhiiggiisa iyo heerarka uu marayo, isla markaasina iyadana la ogaado in body electrolyteska iyo macdanihii jirka ku jiray, calcium, mineralskii kale in qofka bini aadamka loo bargareeyo.
Waxaa la yidhahdaa qofka cudurka Ebola qaaday ee kasoo kabtay dadka kale ma qaadsiiyo oo ma qaadsiin karo. Haddii qofkii cudurkaasi ka bogsaday ma qaadsiiyo. Ee walow la yidhaahdo spermka qofka waxay kusii jiri kartaa 3 bilood. Markuu ka bogsado qofka, waxaa la yidhahdaa wuxuu ka cawdaa xanuun lafaha iyo laabatooyinka. Isla markaasina qofku wuxuu samaystaa antibodies cudurkaasi lagaga hortegayo. WHO waxay dadaal ugu jirtaa in cudurkan daawo loo helo. Sida keliya tee daawo loogu heli karo imika dadaalka loogu jeeri karaa loogu jiraana waxa weeye in antibody dhiigga qof kasoo kabtay cudurka ama ka badbaaday ama ka bogsooday inta lasoo qaado, antibodyga ku jira plasmaha dhiigga qofkaasi lasoo qaado, deetana loo isticmaalo vaccine lagu mudo oo loo isticmaalo tallaal ahaan lagu mudo dadka infectedka ahaa. Saameyn intee leeg buu cudurkani ku leeyahay Somaliland? Waa ta ugu muhiimsan ee la rabo inaynu inagu dadaalka ka galno. Somaliland, sidaynu hore usoo sheegnay, waa waddan yaroo 23 jira. Waxaa ku nool 3.8 million dada. Waxyaabaha la yidhaahdo cudurrada way taageeraan ama predeterminants of health waxaa ka mid ah poverty, faqriga iyo aqoon darrada. Waa labada ugu badan ee taageera inay cudurrada ku faafaan. 60% dadkeenu waxay ka hooseeyaan below the poverty line. Waxay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii qoysaskaasi. 60% qoysaska Somaliland waxay ku nool yihiin wax ka yar $1. 55% dadkeenu waa xoolo dhaqato iyo reer guura. Dadka magaalada ayaa health service systemku aada moodaa inuu liito. Aan markuu dadku yahay reer guura iyo xoolo dhaqatana way kasii adag tahay in looga faa'iideeyo waxyaabahaasi. Budgetka dowladda qiimo yar baa ugu jira caafimaadka sidii loogu daryeeli lahaa. Dad fara badan baa waxay isweydiinayaan. Niman saaxiib nahay baa maalin dhaweytoole wuxuu igu yidhi, "War cudurkani," markuu arkay inaan barnaamijka wacyigelintaa bilaabayo baa wuxuu igu yidhi, "Waa cudurkani waa masiibo gaalada loo soo diray ee annaga naguma soo socdo, Islaam baanu nahay." Waddanka Guinea la yidhaahdaa waa waddan 85% Islaama. Way jiraan dad fara badan oo Islaama oo ku dhacay ama u dhintay cudurkan. Waddanka Sierra Leone iyo Liberia, labada wadanba waxaa ku nool tiro fara badan oo Islaama, oo weliba mid ka mid a wadamada Liberia iyo Sierra Leone mid buu ahaa Islaamka u badan. Aan usoo noqona xaaladda caafimaad ee Somaliland. Somaliland waxaa la yidhaahdaa 100kii kun ee dumaraba 1400 oo ka mid ah ayaa waxay khatar ugu jiraan inay u dhintaan xanuuno la xidhiidha. Maternal mortality rate-ka waxaynu u naqaano, dumarka u dhinta xanuuno la xidhiidha fooshu waa 1400. 100kii kun ee dumaraba 1400 baa risk ugu jira inay u dhintaan. Waa xaaladda caafimaad ee waddanka aad ku nooshihiin, waddanka mustaqbalka idinka raba, waddanka rajadiisa iyo indhihiisa iyo anfaciisa iyo mustaqbalkiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisuba idinka idinku tiirsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa kunkii caruuraba 145 caruura waxay dhintaan iyagoo ka yar da-da 5 jir. 5% baa caruurteena tallaalan keliyaata. Waxyaabaha la rabo inaad idinku wax ka bedeshaan. Environmental sanitationka Somaliland waa wada aragtay, meel kasta bac baa duulaysa. Waxaa la yidhahdaa 10ka cudur ee ku keena cudurrada Somaliland, dadyowga Somaliland, 10ka cudur ee xanuunada ku keenaa waa kuwo la daweyn karo ama laga hortegi karo. Waxyaaba la rabo inaad idinku bedeshaan. Somaliland 15kii dumara ee fooshada gabadh baa dhimata. Waa wax la baahan yahay inaad idinku dadaal ka gashaan. Waddanka Somaliland la yidhaahdo ee 3,800,000 ee qof ku nool yihiin, waxaa ka shaqeeya 100 dhakhtar oo keliyata, 15 cusbitaal, 87 MCH iyo tiro 100 ku dhow oo muliyasayaala. Waa waddan dhan oo 3,800,000 oo qof ku nool yihiin oo ka shaqeynayaan 100 dhakhtar oo keliya. Waxyaabaha la rabo inaad idinku ee dadaal aada ka gashaan. Waxaa la yidhahdaa cudurrada inta faraha badan waxa sababa waxyaabaha faqrigu keensado, and that's why baa jira cudurro la yidhaahdo poverty diseases, cudurrada faqriga la yidhaahdaa. Inadequate sanitationka oo xun ama nadaafada oo xun, nafaqa darro, Habka caafimaadka ama health systemka oo liita, faqri, biyo aan nadiif ahayn iyo guryaheena oo iska liito, poor housing, waxyaabaha loo yaqaano baa ah determinants ama waxyaabaha ku keena cudurrada ee wadamada faqriga. Aan soo koobno waxyaabaha ugu faraha badan ee Somaliland ka cabata waa high illiteracy, waxyaabaha cudurradana taageeri kara. Jahliga fara badan, inta wax akrida iyo intaan wax akrin, intaan wax akrin baa badan. Cunto la'aan ama malnutrition, nafaqa darro. Waxaa la yidhaahdaa waa bulsho dhaqankeeda iyo diinteedu iyaga laftarkeeda ku adag. Dhaqamada ayaa laftarkooda iyagu waxay taageeri karaan in cudurrada yimaadaan. FGM iyo waxyaabo kale macaameysanay baa iyaguna jira. Occupationka iyo shaqada uu qofku hayo, dadka nomadska ee reer guuraaga ee xoolo dhaqatada baa la rabaa in health service systemka la gaarsiiyo. Health systemkeena waa iska liitaa, waa inay kasoo sheekeynay. Iyaguna waxaa jira unhealthy lifestyle. Lifestyle qofka biniaadamka xitaa uu taageeri kara qofka cudurro ku yimaadaan. Smokingkaa ka mid ah, lack of exerciseska ka mid ah iyo waxyaabo fara badan. Khatarta ku leeyahay cudurkan Somaliland waxay xuduudda wadaagtaa wadamo xarun u ah flights fara badan oo ka yimaada gobolada galbeedka Africa. Sierra Leone, Liberia and Guinea. Flight fara badan baa waxay uga yimaadaan wadamada loo yaqaana Kenya and Ethiopia. Kenya iyo Ethiopiana waxay Somaliland waxay jaar leeyihiin Somaliland. Waxaa la yidhahdaa gabadh baa markii ugu horreysay ee gabadh infected ay timaado Kenya. Gabadhaas waxay kasoo degtay madaarka iyadoo markii meesha gelin bay xanuunsatay, dhaqtar markay tagtayna waa dhimatay. Waa kiiskii ugu horreeyay la arko. Door intee leeg baa ardaydu ka qayb qaadan karaan oo qodobka ugu dambeeya weeye. Ardaydu ma aha hawlwadeenno caafimaad, ma aha dhakhaatiir, ma aha siyaasiyiin iyagu dejinaya policy iyo system saxa oo health service systemka ah. Ardaydu si ay uga qayb qaataan markaasi ka hortaga cudurka Ebola waa inay ayagu akriyaan wax fara badan oo Ebola ku saabsan, information fara badan oo Ebola ku saabsan oo ayagu akriyaan. I personally waan dhigtaa caafimaad, infectious disease waan dhigtaa, laakiin Ebola virus maan dhiganay. Waxay soo raadiyey xogtiisa, waxaan la wadaagay ardaydaydii. Marka ardaydu waa inay iyagu ogaadaan waxyaabo fara badan oo ku saabsan, isla markaasina raadiyaan inay helaan information fara badan oo ku saabsan cudurkan dilaaga ah, isla markaasina la wadaagaan bulshadooda. Educate yourself and aware your people. Naftaada bar, dabadeetana la wadaag dadkaaga. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waa fariin, my message. Fariinta ugu dambaysa waxaan u gudbinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay iyagu sameeyaan tallaabo kasta iyo means kasta oo ay dadkan kaga badbaadinayaan cudurkan dilaaga ama kaga hortegayaan, inay xakamayso ama baadho iyago kasoo gelaya dalalka meelaha loo yaqaano entry pointska ay ka mid yihiin madaarada, xuduudaha iyo dekedaha dalku. Howlwadeenada caafimaadka iyo dhakhaatiirta ood moodo in iyaga laftarkoodu ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen wacyigelinta ummadda ee cudurkan cabsida geliyay guud ahaan Afrika, ee iyaga laftarkooda inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Ardayda, idinka intiina bugaagta sidata iyo qalimaanta sidata, waana aniguna ka mid ahay, innagana waxayna saaran mas'uuliyad in wixii aynu ka ognahay cudurkan dilaaga aynu la wadaagno dadkeena ee si aanu bulshadeena jilicda san ee taagta daran ugu faafin. Qodobka ugu dambeeya waxaan ujeedinaya iyagana bulshada rayidka ah in iyaga laftarkoodu qaataan talooyinka markaasi iyo wacyigelinta dhakhaatiirtu bixinayaan, ardaydu u sheegayaan, sanitationka iyo nadaafadda laga shaqeeyo, aqoonta kor loo qaado. Ugu dambeyn waxaan umahadnaqayaa maamulka Nuruddin High School oo sameeyey run ahaantii wax lagu faani karo, wax lagu faano in intan tira intan leeg oo habla ah oo akhlaaqadi ka muuqato ay maanta iskugu yimaadaan Nuruddin High School, oo wax Somaliland ku faani doonto, oo wax waalidiinta ku faani doonaan, oo wax muwaadiniinta ku faani doonaan. In fara badan baan idinka mahadcelinayaa waqtiga aad siiseen. Waxaan idinka rajaynayaa in xogtaasi aan idinla wadaagay aad la wadaagi doontaan bulshadii aad ka timaadeen idinkuna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.